Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo oo wax ka iraahdo arrin beryahanba ka socotay waddanka Maraykanka oo Islamophobia la yiraahdo, oo aanu ogeyn xataa Canada iyaduna inay ka socoto, oo lagu dilay family dhan oo laga soo reebay hal qof, familykii oo dhan la laayay, family Muslin oo Asian ah. Marka waxaa socotana Maraykan in Islamophobia ay jirto, arrin kalena ay jirto. Dabcan aan isleeyahay Islamophobia keliya ma aha arrintan Maraykanka ah. Waxaa jirta Minneapolis, Minnesota, meesha la yiraahdo, xaafadii ma xasuusto magaceeda, waa xaafad laba building ay ku yaalaan oo ay degan yihiin dad Soomaaliyeed oo sideed qof, ugu yaraan sideed qof lagu waxyeeleeyey, hantidoodii lagu dhacay, gawaaridoodii laga xoogayo, harka cad lasoo weerarayo, harka cad lasoo weerarayo, harka cad. Hadda habeen ma ah, harka cad baa lasoo weeraraya markay shaqada kasoo baxaan, kasoo rawaxaan, iyo markay inay adeeg doontaan rabaan oo iridkaba inay ka baxaan ay damcaan. Anytime maalinta cad, harka cad ayaa lasoo weerarayaa, lasoo hujuumayaa. Waxay sheegeen oo kale in daar ay degan yihiin, daaraha ay degan yihiin aanay lahayn AC. Maraykanna waxaa weeye iyo wadamadan qabowba waxaa weeye xilliga kulaylaha waa kulayl aada u daran baa ka dhaca oo aada u badanoo kan Soomaaliyaba ka kulul oo huur ah oo aan dabayl lahayn oo laydh lahayn ayaa ka dhaca. Marka dadku waxay u baahan yihiin qaboojiyayaal iyo AC-yo. Dee haddii AC-yo aanay ku jirin guriga, adaa iska soo iibsanaya oo qarashkaaga korontada iskala baxaya oo shidanaya. Hadduu guriga leeyahay AC oo uu kirada lacagta ay ku jirto AC-ga, waxa weeye waa in laguu shido, waa qasab. Marka guryaha marka buildingada ah waxay leeyihiin qaarkood central heating iyo central AC waxaa la yidhahdo, qaboojiye ah ee marna kulaylka laguu shidaayo, heatka, marna qabowga laguu shidaayo. Marka dee waxay yidhahdeen waaba nalaga dansaday. Dadka buildingka cid leh ma naqaano, companyga leh ma naqaan, meel aan kala xiriirno ma naqaan. Xafiis yaraa ku yaalo oo iyaga AC-gu waa u shidan yahay. Waxay soo fadhiistaan markay shilimada naga guranayaan, dib dambena uma aragno. Waxay noo qabtaanna ma leh. Security guriga ma leh, buildingadu security ma leh. Iridyadii waxaa moodaa inay ugu talagaleen iyagii fureen. Waa irido iska furan oo la iska galaayo. Waxaad arkaysaa, bay yidhahdeen, qof kula koraaya, maxaan ku raha, wiishka hiiska, oo markuu kula soo koro mindi kula soo baxaaya ama bastoolad oo kugu dilaya heatka dhexdiisi, waxaad haysatidna kugu kaa xoogaya ama bir kugu dhufanaya madaxa. Waxaan u jeeda hooyo Soomaaliyeed oo tiri: "Gaarigan shaqaan ka imi, gaarigaygan watay, buildingkii aan deganaa hortiisa park." Qof walba wuxuu leeyahay parking gaariga uu dhigto. Parkingkayga markaa saa usoo dhigtay gaarigii baa waxaan arkay, tiri, laba qofo sidaan oon kasoo degan soo wareegaan isiri, bay tiri, alaabta la deg. Waxaan arkay, tiri, laba qofooba idul taagan. Markaasaan shakiyay, tiri, waa dhaqaaqay. Markaan hal tallaabo qaada, bay tiri, surkay ugu dhufteen, madaxay kala dilaaciyeenoo dhiiggayga dhulka uu ku daatay. Haddee waxaan haystay oo dhanna way iga qaateen, mobeylkii, boorsadii waxay iga qaateen oo kale, tiri, maxaan ku iraahdaa, gaarigii waa la furihiisii, wixii dhan waa iga falamroojisteen, waa la carareen. Meeshii bayna iiga tegin anoo dhiig baxaaya. Dhakhtar baan galay, bay tiri.
Hadda Ilaahay waa iga kacshay, tiri. Maasha Allah, Ilaahay ha u saa-idiyo caafimaadka. Ilaahay intii ay nabar ku dhufteenna ha u boogadhayo. Marka waxaa weeye, runtii waa arrin aada iyo aada iyo aada u xun, laakiin aniga fikirkayga waxaan isleeyahay Yurubba way ka dhacaan waxaas. Dabcan Canadana waa maqlay dad aan qaraabanahay oo ka sheekeynaya, oo waxaa la yidhi markii buildingka la rabo in dadka laga saaro oo laga saari waayo, oo ay rabaan companygaas inay meesha bedelaan ama meesha intay center noqoto la rabo dadkan in laga raro, markii laga rari waayo oo sharci looga raro la waayo iyo reason looga kaxeeyo, waxaa lagu abuuraa baa la yiri xaafadaas, waxaa lagu beeraa baa la yiri gangsyo oo ka rara ayaa lagu soo daadshaa oo loogu soo talagalaa oo lacag lagu siiyaa si dadkan ay u raraan, ay u dhibaateeyaan, ay kadib u cararaan dadkan. Waxaa kale oo ka dambeeya aad ujeedaa, waaba ujeedaan hadda, waxaan isleeyahay aniga arrintaas oo kale weeye. Waxaad ujeedaa iridihii waa la furayaa, dadkii meel ay u cawdaan ma leh, kiradiina waa lasoo doonanayaa, AC-yadii waa laga dansaday. Maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, tuugaa banaanka loo istaajiyey, wiishashkii la raacaysa, la gelaysa. Iridihii waa la furay, waa la ballaqay, waxbaaba lagu celiyey, waa meel open ah layska koraayo. Marka dee companyga iska leh labadaa building ayaa dembiga iska leh, ayaa ka dambeeya, aniga ra'yigayga iyo dee qisooyin dhacay oo sidan oo kale u dhacay. Dad la barakicinayaa tihiin, marka waa inaad dacwootaan. Hadda guryaha, I don't know, ma dowladdaa idin siisay? Ma fahmi karo. Maxaa, sidee, maxaan ku idhaahdaa, guriga aad dadkaad kala saxiixateen iyo companygii aad kala saxiixateen iyo ciddii guriga idin dejisay, sidee u garan weydeen meelaad ugu raacataan? Sidee xafiiskaas keliya u yahay? Waa in la helo, maxaan ku dhahaa, meel dadkaas lagala xiriiro. Buildingka dadka xukuma ee idin dejiyey waa in la helo. First one, ciddii idin dejisay ee heshiiska aad ku kala saxiixateen guriga markaad degaysaan, waa in la helo ciddaas, waa inaad raadisaan dadkaas. Marka tan kale waa in, maxaan ku iraahdaa, iisheeg, maayarka aad u dacwootaan. Maayarka waa inaad u dacwootaan. Tan kale, madaxda Soomaaliyeed ee idin masasha ee Minneapolis aada codka siiseen, haddaanay waxba idiin qabanayn, mar dambe codkiina ha siinina, u diida, sababtoo arrintan waa soo laalaabatay, waa too much. Ummadii Soomaaliyeed meel walba waa lagu ugaarsanayaa. Canada waa u jeeday dad badan oo ayagana sidaasoo kale dhaawacyo la gaarsiiyey. Kenyaba noogu soo biirta. Marka meel walba, ma aragta, waana lagu jaqiiqsiinayaa, sidii dhayladii baa nala muruqsanaya. Dhaylada, maarata, hilibka dhaylada markuu bislaado muruq buu leeyahay, sidii oo kale nolol muruqsanayaaba, dhaylaanba u noqonayba, dadki waa u sahlanaanay. Marka waxaa weeye, ani waxaan isleeyahay marka buildingkaas waa laydinka rarayaa, waa loogu talagalay waxaan tuugada waa laydinkugu beeray meesha. Tan kale, tuugada waxaa laga yaabaa ilmo yaryaroo gangsteryaal oo Soomaali inay ku jiraan. Hadde ilmihii Soomaalida ayaguna inkaar noqday, bilaa akhlaaq noqday, bilaa damiir noqday, dadkoodii usoo kaxaysanayo dad shisheeye ah oo dila oo dhaca. Marka de problem weyn baa haddana Soomaalidii dhexdoodii haysta, dhibaato, iyagiibaa dhibaato iyo caqabad isku noqday. Marka dad aan damiir lahayn oo dhiig iyo uus lahayn oo aan fikerayn oon, maxaan ku lahaa, dhiidhiyayn oo qashin noqday baa jira oo Soomaali kula sheeganaya, oo waxaas kuu soo raacaya, tuugadaa saaxiib la ah, dhibaataynaya dadkiisii, u soo raacaya dad kale iyo shisheeye iyo ajnabi.
Marka waa ayaan daro. Tan kale waxaan leeyahay, aad ha laysu ilaasho, aad iyo aad ha laysu ilaasho, aad ha laysu ilaasho. Adduunka ma jirto naag keligeed iska socota. Annaga hadda Ilaah baa na wato. Waxaa maqli jira, Allah wato wehel uma baahna. Dee Ilaahay ciduu wato horta wehel cidna ugama baahna, laakiin Ilaah wuxuu ku yiri is ilaali, kuma dhihin iska soco sidii hawtalmahamagi meel walba iskaga dhaco dalaq dheh, kuma uu oran Ilaahay. Ilaahay naftaada inaa ilaalisatid wuu ku farayaa, naftaada inaa ilaashatid wuu ku farayaa Ilaahay. Dadaal buu ku yiri. Waa aragta, Allah wax isii, ma shaqaysanayo, ma soconayso. Naftayda ma ilaalsanayo, dariiqaasaan jiifanaya, gaariga maraayo, gaarina ima jiiraayo, ma soconayso. Marka naftiina ilaashada. Haddaad soconaysaan, kooxo kooxo u socda. Waxaa weeye, waxaa arkaysaa dumarka adduunka, Carabtan iyo maaragta Eshiyaanka iyo, waxaa arkaysaa keligood ma socdaan. Meesha 9 lagu gaaro habeenkiina ma arkaysa iyagoo socdo. Naag socoto Asian indhahaga ma saaraysid. Naag Soomaali waxay iska soconaysaa saqbarti, shaqay habeenkii gelaysa hadday doonto, night shift, iyadoo naag ah. Marka dhibteeday leedahay runtii. Meeshaan hadda rag iyo dumarba lama daynayo, laakiin hadda waxaan u jeednaa in dumar ay u badan yihiin dadka wax la yeeleeyay, sida islaantii Canada madaxa lagu dhufta dariiqa maraysay, sida maxaan ku irahdaa hadda gabadhaan hadlaysay, sida mid kaleo way jiiftaa lalahaa, sida maxaan ku irahdaa mid gabar madow ah soo weerartay lalahaa, islaan waayeel oo maskiinad oo dhaawac xun la gaarsiiyey oo dhakhtarka la dhigay. Marka hadda waxaan u jeednaa inay dumarka u badan yihiin. Dumarka Soomaaliyeed oo adinkuna boorsooyinka waxaad ku qaadanaysaan joojiya. Wallaahi inaan been idiin sheegana, waxaan aqaanaa gabdho hagbadda lacagtas ay soo qaadaan boorsada kusoo qaadaan oo dhulucdhe dhulucdhe iskala soo soconaysa, garabka ku sidataa. Maxaan ku raha, dahab qaar boorsada ku sitaad arkaysaa. Waxaasoo dhan way ogaadeen. Marka dadkan waxaana ka dambeeya waa ilmihiina hadday doonaan, ilmihiina suuqa galay ee xumaaday ee wild animalka oo kale noqday, yaa yayda noqday iyo hororada, yaa kuwaasaa ka dambeeya oo soo sheegaya oo dad kale la shaqaysanaya, oo iyagii hadday doonaan ilmihii Soomaaliyeed ay dhacayaan Soomaalidii kale. Marka hadda waa isu kiin kaashadeen, maafiya isu kiin kaashatay baad idin heshay. Marka waa in booliskaad u tagtaan, u dacwootaan. Waa in, maxaan ku irahdaa, TV-yadan Soomaaligaad u yeeranaysaan aada joojisaan. Waa inaad u yeerataan TV-yada ugu afka dheer ee banaanka ka muuqda, wax yar ay sheegaan la wada daawanayo, adduunka o dhan laga daawanayo. TV-yada waaweyn ee Maraykanka laga leeyahay waa inaad u yeerataan, waa inaad u yeerataan, arrintan ka sheegtaan. Waa in labadaa building waxay niigu samaynayaan, cunsurnimada ay idinku samaynayaan iyo guryaha intay ballaqaan hala dhaco ay leeyihiin, tuugada ay la soo heshiiyeen, waa inaad ka sheegtaan. Waa inaad ka sheegtaan inay idinka dansadaan AC-yada iyo heat-adka. Waa inaad ka sheegtaan inay lacagta xilliga la qaadanayo keliya ay yimaadaan oo ay lacagta keliya idinka gurtaan. Lacagtiini adinkoo lacagtiini ku degan guriga, guryaha adinkoo lacagtiini ku degan oo lacagtiini aad soo dhidideen aad ku bixinaysaan, in saas la idin yeelo ha ogolaanina. Dacwado ka qora, ka dacwooda, ilaa meesha u sarreysa ha gaarto, ka dacwooda. Dadkan Soomaaliyeed ee madaxda ah, ee madaxda Minneapolis iyo Minnesota ku jirana, u dacwooda. Hadday wax idiin qaban waayaan, ha siinina codkiina, u diida codkiina, u diida. Soomaalinimo ha ku xeerinina. Hadday wax idiin qaban waayaan, ha ku xeerinina Soomaalinimo, sababtoo ah qofkii wax kuu qabanayaa laguu qaata iyo cidaan waxba kuu qabanayn. Cid kaa celinaysaa la rabaa tuugadaas. Waa inaad dalbataan Labadaa building cid ilaalisana waa inaad dalbataan. Meeshay doontaha idinla gashay, la gala meel walba dacwadiin, dacwooda, taga meel walba. Waan salaamaya. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idinka badbaadiyo. Is ilaaliya, koox koox isu raaca, keligiin ha soconina. Budhadh qaata, gaariga ha idiin saaraadaan budhar iyo biro saarta gaariga gudihiis. Hubka kale lama ogola, birahaas iyo maaragtay kolley birta xataa laysuma ogola, iyo budharka iyo saarta, because naftiina ku difaacanaysaan. Waxaan waa too much. Madaxa lagugu dhufto, bal ka war hadday ka kici weyn lahayd oo dhiman lahayd, u dhiman lahayd, ama ay maskaxdu wax noqoto oo maskaxdu damage gaaro oo ay kasoo noqon weydo ya, bal ka waran. Marka dhibteeday leedahay wallaahi. Marka waxaan idin leeyahay, waa inaad ka dacwootaan arrintan. Arrintan waa in wax laga qabto, waa in wax laga qabto. Way sii badanaysaa. Maxaan ku iraahdaa? Boorsooyinkaa wax ku qaadanaysaana joojiya. Dahabka aad xiranaysaan xataa joojiya, ood ku soconaysaan, faraha gashanaysaan, gacmaha gashanaysaan, dhagaha xiranaysaan, silsiladaha kulli joojiya. Stop, joojiya, is ilaaliya. Marka Ilaahayna ha idin ilaasho. Waan salaamayaa Soomaaliya. Dhibaataana haysata, ducaysta. Wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Qurbahan waa lagu rafaaday, Muslim nacayb iyo cunsuriyad iyo jalbiibkaas lagugu ilaalsanayo iyo lagugu soo ilaaleysanayo, lagugu soo raacayo, lagugu dilaayo iyo maxaan ku irahda, xoogaaga yaroo oo lacagta aad shaqaysatid lagaa xoogayo iyo gaariga quruxda badan marka lagugu arko lagugu soo dabaraacayo iyo haddee wax badan baa iska jira. Jealous badanna waa jira. Qof nolosha ka dhacay oon noloshiisa isaga samaysan waaye, adiga jealous kaa noqonayo. Bal muu shaqaysto xayawaan. Marka waan salaamayaa. Ilaahay ha idin badbaadiyo. Dacwoodana arrintan ha ka harina, hana ka fariisanin. Soomaaliyey, meel walbaad joogtaan dacwooda. Kuwa Kenya ha dacwoodaan, kuwa Canada ha dacwoodaan, kuwa Maraykan ha dacwoodaan, kuwa meel kasta ha dacwoodaan. Sharciga ha laysla tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.